War waan idin salaamay. Yaabka iyo dhacdada weeyaan barnaamijku. Waxaa iga yaabiyey wixii aan idiin sheegayey ee maalintii doorashada lagu kala guulaystay Cirada dhaarin aan idiin sheegay, isku furankii maalinta aan idiin sheegay, maalin walba hortiinuu yimaada isagoo maqal iyo muuqaala. Nisadii aan idiin sheegay, aan idiin nisaa soo gashay waddanka, qofkii ugu horreeyey qeyliyay anigu ahaa. Maalin walba iyadoo walaweyntii baastoordii ku dhex seetay Hargeysa ayaa arkaysa, huwantii ka soo dagaalantay Laascaanood oo weli huwanteediia oo qoryo ku dhex seetay Hargeysa arkaysa. War waxa idiin dhimani muxuu yahay? Waddanka inaan dowladi ka jirin oo laysku mulaaqmay miyaana idiin muuqan? Waxa ka dhacaya Somaliland maanta kama dhici karaan Puntland oo federaalka Soomaaliya. Iminka waxaa iga yaabiyey oon idiin sheegaya, inankaasi waa taliyaha guutada 17aad ee ciidanka Gorgor. Wakaa sawirkiisi iyo magaciisi iyo tatarkiisiiba. Cali baa la yidhaha, waa nin Hawiyaah, waa Gorgor. Hargeysuu yimi oo inantii la xidhay dhowaan ee Muuse Cabdalle ee xisbiga Waddani ahayd ee maxay Maraykanka ka timi ayuu la socday. Hargeysa airport baa caadi looga soo degay, haba laga soo degay, waxaa la geeyey madaxtooyadii inankii Gorgor, taliyii Gorgor. Waa kan la sawira madaxweynihii ku-xigeenkii Abukhaliifa Maxamed Cali ayuu la sawiran yahay. War markaan idin leeyahay dadkii reer Somalilanoo anti Somaliland iyo nisa iyo dowladdii Soomaaliya ayaa idinkaga magac roon oo madaxtooyadii joogta oo gaadhiga madaxtooyada lagaga soo qaadayaa airportka ee madow, miyaanay hortiina oolin? War maxaynu ku aaminaa? Mataasaa cashuur siinaysaa oo dowladda idiin ah inaa cashuur bixisaan iyo inay dowladda idiin noqoto iyo inaa aamintaan iyo inaa banankiina ku aamintaan iyo inaa amnigiina ku aamintaan iyo inaa dalkiina ku aamintaan iyo inaa hadalkooda aamintaanba waa mamnuuc. Caqli ma lihidi haddaa aamintaan maanta kuwa meel dheerna waa laydinka raadin doonaa. Maalin dhow waxaa Hargeysa ka soo socota in qof kastaaba sida Muqdisho boorigaar yeesho, lacag ku bixiyo, amnigu foo ku baxaya, waayo waa lagu talagala. Waxaa dalku male ma garanaysa. Markaas haddana laydin leeyahy nimanta nima taa idiin warramaan ictisaam dalkii waxay naga qaatay Oromo. Waar Oromo ma iyadoo kornay lacag iga inuu dalkayga duulaad kuwaaba ii timaada soo tan maaha tii kale. Waxaan laydinkaga qariyaa la doonaya. Ictisaamta maanta hadlaysayna been bay ku hadlaysay, beentii uu ku dhaartay ninka la yidhaa ina Khaliifun bay ku dhaa in bay ku idiin sheegayan iyaguna. Beentaa maalin walba uu Sheekh Umal idiin sheegaye, hadalkiisii horiyo kiisii dambe baan soo dhigay baa idiin sheegaya. Shidaarad bay u yaqaanaan beentii khiyaamada ay idinku khiyaamaynayaan. Waxaa ka filaysan inay yidhahdaan Somaliland ma aaminsan. Qoraalkooda wuu ku qoran yahay, bayaankooda ku qoran yahay. Waxaan idinku soo idiin sheegayaa, waryaal laydin qaltin, waryaal laydinka caqli badan. Gebiga dowladdeenu maanta waxay aaminsantahay u haysataa dadka lacag baad ku gumaysan kartaa, markaad lacag siiso eed laaluushto sidaa doontaad ugu talin kartaa, xamar baad ku shubi kartaa. Wallaahi saasay aaminsan yihiin nimanka jooga. Caqlina male, capacitigii dowladnimo male. Meesha waa layska soo doonto iyadoon waxba u diyaarsanin ba layska yimi. Ninkaa madaxweynaha laga dhigayna waa ninkaa dee iska dawaafaya ee leerka ka sheekeynaya ee wuxuu doona iskaga hadlaya ee shidanaaba shidan saamiyada iska iibsanaya, odhanaya saami baan iska iibsaday, wuxuu doona iskaga hadlaya. Nimanka waddanka haystaana waa niman aan u turayno dhalinyaro ah iyo ninkaa ilma adeerkiina Jaamac. Waa taa Gorgor madaxtooyadii la geenayey, waa kaa la sawiran madaxweyne ku-xigeenkii. Maxaa idiin hadhay? Miyana tusoo itaabsihayn dowladda? Nimanka u taqaanaan waa nimankaa sida hablaha yar iska duubaya muuqaalada. Intaasi la caqliya xilka saaran ma jirto inay lacag helaan, inay wixiina cunaan cashuurtiina, inay wax iska duubaan. Xil kale wallahi baanu saarayn. Anigu kor iyo hoos baa idinku sheegay, waxaan idiin sheegna maalin walba hortiina yimaadaan. Waxaa laygu eryanaya Facebookayga loo eryanaya, aniga la eryanayaana waxa weeyaan dee laalushkiina waan ka diiday. Waxaan sheegayaana waa run, runtana ka seexanay, waa tusoo itaabsiye. War dalkiina ilaashada, war fadhiga ka kaca, War kuwani dowladeedin maaha, way sheeganayaan maaha.